Degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxa ay ku tallaabsatay horumar dhinacyo badan leh muddooyinkii dambe, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhismayaasha wadooyinka muhiimka ah, xarumaha uu maamulku ku shaqeeyo oo dayactir ballaaran lagu sameeyey, iyo sidoo kale goobaha dalxiiska oo iyaguna aad kor loogu qaaday bilicdooda, iyadoo horumarkaasi uu degmadan ka dhigay midda haatan loogu jecel yahay gobolka Banaadir, maadaama ay dadweynaha ku nool caasimadda u dalxiis tagaan maalmahooda fasaxa. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Ugaaska oo ka mid a dhallinyarada degmadan, isagoo ka hadlayay xaflad loogu mahadcelinayay guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Cali Jacfar, waxa uu sheegay in lagu qoslay dhowr mar oo uu sheegtay inuu Dayniile ka yimid xilliyo hore oo uu tababare ka qaybgelayay, maantase ay dhallinyarada asxaabtiisa ah ee ku nool caasimadda Muqdisho qaybaheeda kale ay ka codsadaan in uu u dalxiis geeyay degmadiisa Dayniile.
Qof walba oo wax ku soo kordhiya bulshadiisana sida guddoomiye Jacfar waxaan rabnaa in mudnaantiisa siino. Guddoomiye, busishinada ama bulshada xafiisyada aad ugu adeegaysa, xafiisyada kala duwan, xafiis walba adoo mudnaan iyo sharaf kulaha ka soo tegaysa. Maantana waxaan joognaa degmadan oo shalay markii degmooyinka ama seminaaro ama wax loo aado, dhallinyarada markii ay sheegtaan degmada Dayniile waa lagu qosqosli jiray, meel tuulo ah ay dadka aaminsanaayeen. Maantana waxaa waaye sumcadda ugu dheer degmooyinka gobolka Banaadir, degmada ugu sumcadda dheer. Wanaaggaas iyo sharafkaas iyo tartankaas wuxuu ku yimid wakhti aad idin gelisay, waana ku mahadsantaha.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada degmada Dayniile ayaa daaranayd mahadcelinta waxqabadka guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Abuukar Cali Jacfar iyo maamulka kale ee la shaqeeya, kuwaasoo si hagar la'aan ah uga shaqeeyey horumarka iyo bilic soo celinta degmadan Dayniile. Dhallinyaradan ayaa gartay inay haldoorkooda xusaan inta aysan dhiman, iyadoo taasi ay ka marakacayso horumarka degmada Dayniile inay kaalin muuqata ku leeyihiin dadweynaha ku nool. Abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Bare Maxamed Fiidow oo ka mid ahaa dadkii kulankan lagu casuumay ayaa sheegay in maamulka degmadan uu qaatay doorkiisii hogaamineed, islamarkaana horumarka ka jira ka sokow uu sidoo kale yahay maamul isku haya dadweynaha ku nool degmadan, islamarkaana si sinaan iyo daacadnimo ay ku dheehan tahay ugu adeega.
Siyaasad iyo dowlad ahaan kuma taageerayo, keliya Jacfar waxaan ku ammaanayaa dhismaha Dayniile heerka uu gaarsiiyey ka sokow bulshada Dayniile oo aan qabiil gooniya ahayn sida uu isugu hayo. Anigu waxaan ahay wargeys aan cidina dirsan, waax walba oon tegey, gabadha ugu yar, wiilka ugu yar, islaanta ugu weyn iyo odagu Jacfar raalli bay ka yihiin maamulkiisa.
Maxamed Abuukar Cali Jacfar, guddoomiyaha degmada Dayniile, oo gabagabadii xafladda la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo ay dhallinyarada iyo qaar ka mida dadkii halkaasi joogay u garteen, ayaa sheegay in qorshaha maamulkiisu uu yahay in bulshada wax loo reebo oo looga tago.
Meel markii aad timaadid oo aad mas-uuliyad kaa saaran tahay, waxaan ku fikirnaa annaga inaan un wax un uga tagno dadka, oo annagoo shalasaan u nimiday ayadoo meesha u taalla inaana ka tegin. Annagu waa ognahay ama aan dhimanno ama hanala beddelo ama annagu ka tagno inaanan meesha joogin oon wakhti ka tegi doono. Meesha hadda aan joogno xilliyo dhow ka hor ma lahayn meel san camal u weynoo lasuu imaan karo. Hadda hoolkan waxyaabaha aan qabanno ka mid yahay, waxa loo qabtana, waxa loo sameeyena waa dhallinyarada.
Degmada Dayniile oo xigta jihada Koonfur Galbeed, islamarkaana caasimadda uga taal meel cirif ama gees ah, ayaa ka mid ah degmooyinka kulansaday dhul miyi iyo magaalaba leh, iyadoo taasina ay ka dhigtay dhul loo dalxiis tago, sidoo kalena daaqsin u ah xoolaha kala duwan Ee ay Soomaalidu dhaqato sida geela, ariga iyo lo'da. Horumarada ay degmadani samaysay waxaa sidoo kale ka mid ah dhinaca waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka iyo dhaqanka. Maxamuud Soofaysane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.